Waa masiibe qabyaala ka maarmao, muran iyo khilaaf waa inaga mamnuuc. Mabda' laysku raaca oo midha dhaliyo, mowqif yeesho bulshooyin midigta isqabsada. Mabda' laysku raaca oo midha dhaliyo, mowqif yeesho bulshooyin midigta isqabsada. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa.
Meesha waxaa inagu yeerana waxaa way horta waxaan salaan qaali inaga wadaa ee gafanahayna ee Cali Bunow Qorane. Fadhigana nagu yeerane sabab county oo dhinaciisa way, wax anig wato ma aha, wax qoys gaar u ah ma aha. Sidaa inii warranne, dowladdayna deputy bay lahayd, governor uu joogay. Marka mar dhexdaas deputygayni uu tage. Marka hadduu baxe, haddii qofka waa xor, marka uu tagay hadda wuxuu u noqday deputy dhinaca kale. Kadib markii xarbiyo badan iyo waxoogaa dhinaca laga maray, hadda deputy xagga u noqday, sidaan ka war hayno way oon maqalne. Meesha way banaanaatee. Inta badan governor laazim eguu istaagay waa inuu wato deputy governor, waa sharciyan, keligiis ma istaagi karo. Marka governorgii markii uu ninkii akhyaarkiisa ku tage, niman badan oo Samool baa meeshii soo haweysteen. Horaan wax haweystay ma jirin intuu ninka nagu jire, wax haweysta ma lihin. Maxaase yidhaha xubin qeyb cid la siiya bay ahayd, waana ku taxgelinayni. Samoodle uu mahadsan yahay, uu ku taxgeliyay, xabad meesha aadi ma jirin. Waadan aragteen is orodkii dhinaca kale ka jirin ma ka jirin. Wixii la yeelayna waxay ahayd nin ku Samoodle baa nagu jire oo magac Samool ku jooge, iluu ka tago nin kale oo geer kale ma jirin. Markuu tagay waad aragteen loltan baa dhinacayna ka bilowday. Sidii oo kale dhalinyar badan oo ilaa 11 qiyaas lagu qiyaase baa meeshii hawa ka yar gashay. Haddii anigu dowlad baan anaa mogta, dowlad si wax ku maamuli iyo nin shacab ay kala yihiin. Dowladdii waa lasu tanaasulay, dad badan tanaasul bay galeen, walaalo tanaasul, hataa qoyska Xasan Aadan keligiisa laba ka taagneed oo inta lagu kala reebay. Marka wax wa imaaday mii soo gaari ma jirin. Hataa waxaa umalay qoys loo imaaday oo nin dhibit u dhigta ma jiro. Xaggay ku dhammaatay Xasan Aadan ka ahayn. Markay xag ku dhammaatay, duqa egan wuxuu fursad u helay asoo cabsi lahayn inuu qof soo qaato. Hadduu soo qaato qofkii, waxay ku dhacday qoyskan Xasan Aadan inuu noqdo qofkii. Haddii noqote ninkii tolkiisu kusoo noqde, deputy waa la qaatay haa, laakiin wuxuu bardhigay inuu tolkiisa kusoo noqdo, u warramo arrimihii. Meeshana Isniinta ay fadhiisatay qoyskan Xasan Aadan oo anigaba hogaaminay, odayaashan arkaysiin Xasan Aadan odayaashood waa ka wax xag buuxina iyagu way wiilan waan reebay ha imaana ku dheh, because committee yar aan la kulmi rayan aan ku dhehay oon rabaa inaan wax isu sheegno. Haddii dhammaate wixii ma suurtagelayso haddii inaan anagoo Samoodla wargelin haddana ay dhaafto, dhaqankaas ma rabno anuga. Marka waxaa nagu qasbatay dantii inaan Samoodal u yeerno, committeedana had u yeeranay, waa committee wax u yeeran anagu Samoodal berse maaha, berse waa imaan doontaa. Marka committeedana qoys kastale baan u yeeranay. Haddii la hedeen dad badan waxay isweydiinayaan, war deputy hadduu tage nin kalena sawir arkahaynaae wax noola sheegahayno male, waana weydiinayseen war deputyga yaaway. Deputyga hadda waa eger rasmi way, waa Aadan Maxamed Shaaciye oo nin u dhashay qoyska Xasan Aadan way deputyga hadda oo ku daba xiran Cali Bunow Qorane. Laakiin muhiimadda waxay intanay u holgamayso ordaas waa governor meel kastaba. Ninka kale uun ku hoos qarsan yahay ma ogiye, wixii loo doomayo waa dadka siyaasadda governor Cali Bunow ku xiran dhoo dhan egan. Waxay ogaanayeen deputyga inuu ninkaas yahay. Horta midaas ayaan iiba rabnay, wax meeshan loo imaaday oo hadda la kala reebi rabo ama siyaasa kale ma ahayn. Inay ogaatiin taas, inay igan dhammaatay taas. Wiilkayni horaa nagu jire, nin bixiye ma jirin, si khiyaarkiisa uu ku baxe. Tolna markaasuu bilaabay inuu maarata uu Samoodal uu looltan galo, la kala baxo oo wiil la soo qaato. Arrintii labaad oo si oga hadalna waxaa kooban waxaa way guddigan waa guddi weyn. Waxaan rabnaa haddana guddi toosan oo governorga campaignkiisa ka shaqayn doono sidii berigii hore oo maaragta guddigayna mogta iyo waxay shaqaynayna waa guddi hadda sahaydiis wato, dad loo soo barbaryay ma aha Harambee sida meelaha la aaday, waa dad sahaydiisa wato, gaarihiis wato oo dowlade. Inay dadkii aan haddana aan xulanno, ani muxuu lahay ininkaa waqti aan siinaynaa ama sidanba haddii sidan aan ku ahaano waa diyaar inaan guddigaas aan duqa la shaqayn doono oo qoys kasta Samoodle inaan meeshii iidna la helo. Shaqadana waxay bilaami Sabtid ka bilaabato, shaqa baa bilaami. Tii saddexaad oo nagu yeerano muhiimsan waxaa way governor berri muxuu ku leeyahay rally ee Sabtida, inay marka dowladdii loo soo bannaan baxo Oo dhoolatus fiican aan tusno oo loo soo bannaan baxo, lasoo dhaweeyo duqi. Hadalla buu jeedin rabaa, wuxuu jeediyo aan aragno. Intaas ayaan horta meesha ugu maadnay. Saddexda qodob: mid inaan nii barno ninkii mar hadduu ka tagay ninkuu soo qaate. Midda labaad inaan inii barno guddi in loo baahan yahay shaqadii la hoosgalahay ay bilaawate. Tii saddexaadna martiqaadkiisa berri ee imaani dadka ka qayb galaya inaan ogaano, because haddaba team kala fadhiya xag oo baangeynhayo, anuguna odayaashan waa odayaashan inay shaqadii aan la qabtaan. Intaas ayaa iniigu yeernay. Saddexda qodobba waad ka hadli kartiin, waa inii furan tahay, inaan soo kaabinana waa rabnaa. Marka intaas aan iigu yeerin.
Marka maanta waxaan u fadhinaa inaan taa qayaxno, si fiican u sheegno, aan ka jeedino Somaali si uu ogaado in deputy fara badan ay ka taagan yihiin horta. Maxaa yeele ma aha wax hal shaksiya ama Shaaciya keli ma aha, afar nin baa taagan oo gabana u taagan. Afartaba deputykooda wuxuu ka soo baxsaday Samadol buu ka soo baxsaday. Afartan Samadol iyo Maqaabul ogaadeen aad bay ula yaaban yihiin. Maxaa yeele waa dadka ugu badan deputyaha soo jeediye. Tan kale, haddii arrintii ay dhacday, wax loo dhan yaho oo Samawadal intuu meel ku jihaystay aan saan samayna ma jirin. Isbahaysi iyo xulufaa imaatay, siyaasaddana isbahaysi iyo xulufay leedahay. Sidii lagu kala badiyo ama un ay ku dhalan guusha. Waxaan filhaynaa annaga guusha inayna raac doonto. Waxaana noo leenahay 95% Awdaaq waxay ku midaysan yihiin inuu Cali Bunow ka noqdo gabana, 95%. Samawadalna waxaan u maray markaan saadaal aan sameynay, 70% waxay ku midaysan yihiin inay Cali Bunow raacaan safarta. Haddana waa Samawadal markaan saadaal ka sameynay. Laakiin taa waxaa un lagu habeyn karaa haddii deputyka aan soo dhisnay iyo gabanaageen intaan si fiican ugu howlgalno, aan arrinteena si fiican u dhex marino. Haddii la waayo siyaasadahan kale oo senatorga, women repka, nin kasta dhinac oga jira, siday ku imaato buu qof kastana ku wajihi. Dadkana waa la kala garan hadday qaybo baa jiraan. Maanta waxaan u fadhinaa, maanta gogashan waxaa iskale Cali Bunow iyo Shaaciye. Qoys markay noqotona, qoyskan Xasan Aadan walaalaheena ayaa guusha leyste oo dhinacooda intay iska hagaajiyeen.
Waad noo yeerteen, waad noo yeerteen, waxaad noo sheegateen deputy governor inaad soo ninka Cali Bunow ah inuu soo qaatay, beeshii Samoodal uu ka soo qaatay, Xasan Aadan uu ka soo qaatay. Walaalayaal, waxaan idin sheegaynaa deputy governor inuu Cali Bunow ka soo qaatay Xasan Aadan inaad noo sheegteen. Annaga tiimka Cali Bunow waan nahay. Dowlad talamugaa dhisneed 2017kii Samooda lagu fariistay, dowlad buu soo dhistay. Annaga waxaan qaadanay senator deputy governor, sidii un baan ogeen dowladdana sidii bay u dhisneed. Waxaa naguma qaalo ah in deputy governorha annagii aan ku ogeyn Cali Bunow uu ka tagay, uu meel kale aaday. Haddii ninka hadduu deputy governor ka tagay, laazim wuxuu ku khasbay inuu deputy governor soo qaato, nin unbuuna soo qaadan lahaa. Haddii maadaama Samoodal maanta uu u taagnayn governor, hadduu governor u taagnayn, deputykii uu lahaan lahaa nin buu ka soo qaadan lahaa. Ninku ka soo qaatana oo nin Samoodal ah. Ma dhahayno annaga marka muxuu asag u xushay, muxuu qabiil filaan ugu xulan waaye, muxuu saan ugu xulan. Isagaa aragtidiisa iyo dantiisa u gartay, nin buu qaadan lahaa, nin inuu soo qaato. Ninku soo qaadan lahaana wuu soo qaatay. Nin laga fiican ka fiican Samoodal uu soo qaadan lahaana ma laha. Annaga haddaan deputy governor aan soo qaadanay, Cali Bunowna wuu soo qaatay. Maadaama aan tiimka Cali Bunow nahay, waan ku qasbannahay inaan dhisno. Maxaa Cali Bunow ugu horey waan wadnay, markuu wiilka anaga soo qaatay maan nacayna. Marka annaga Cali Bunow waan diyaar nahay inaan dhisno. Cali Bunow waan garab taagannahay, Cali Bunow waan wadanaa. Ninku watana waan wadanaa de, wax kale ma jiro. Hadduu asagaba soo qaatay, wax kale ma jiro. Marka waadna mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Geedka Siinwaaq iyo waxgaradkooda fariin baan u fari. Waxaan leenahay wiilashaa isgarab socda soo kala reeb, shardi soo kala reeb. Haddaad kari weydaan annaga noo keena.
Quus Samawadale baan ahay, Xasan Cabdikariini. Walaalahan Xasan Aadan, hadalkan sidiisaba uu gaaban yahay, inii la badiyona sidiisaba danba kuma jirto. Walaalahan Xasan Aadan waa cid Samawadal eh, waa cid qiimo badan, waa madaxdii Samawadal waay. Way noo yeereen walaal, waana soo ayidnay. Waa mahadsantihiin sidaad noogu yeerteen.
Deputy governor inuu Cali Bunow ka soo qaatay Xasan inaad noo sheegteen. Annaga tiimka Cali Bunow waan nahay. Dowlad talamugaa dhisneed 2017kii Samooda lagu fariistay, dowlad buu soo dhistay. Annaga waxaan qaadanay senator deputy governor, sidii un baan ogeen dowladdana sidii bay u dhisneed. Waxaa naguma qaalo ah in deputy governorha annagii aan ku ogeyn Cali Bunow uu ka tagay, uu meel kale aaday.
Haddii ninka hadduu deputy governor ka tagay, laazim wuxuu ku khasbay inuu deputy governor soo qaato, nin unbuuna soo qaadan lahaa. Haddii maadaama Samodal maanta uu u taagnayn governor, hadduu governor u taagnayn, deputykii uu lahaan lahaa nin buu ka soo qaadan lahaa. Ninku ka soo qaatana uu nin Samodal ah. Ma dhahayno annaga marka muxuu asag u xushay, muxuu qabiil filaan ugu xulan waaye, muxuu saan ugu xulan. Isagaa aragtidiisa iyo dantiisa u gartay, nin buu qaadan lahaa, nin inuu soo qaato. Ninku soo qaadan lahaana wuu soo qaatay. Nin laga fiican ka fiican Samodal uu soo qaadan lahaana ma laha. Annaga haddaan deputy governor aan soo qaadanay, Cali Bunowna wuu soo qaatay. Maadaama aan tiimka Cali Bunow nahay, waan ku qasbannahay inaan dhisno. Maxaa Cali Bunow ugu horey waan wadnay, markuu wiilka anaga soo qaatay maan nacayna. Marka annaga Cali Bunow waan diyaar nahay inaan dhisno. Cali Bunow waan garab taagannahay, Cali Bunow waan wadanaa. Ninku watana waan wadanaa de, wax kale ma jiro. Hadduu asagoo soo qaatay, wax kale ma jiro.
Walaalaheenna Xasan Aadan waxay noogu yeerteen horta waan ka ajiibno. Midaasayto mid isku hayo ma aha. Gavanaha asagaa ninkiisa soo qaataa, looma dooro. Wiilkiigu soo doortana waa nin aan naqaano, Aadan Maxamuud Shaaciye. Aadan u naqaana, waa nin culimo ah, waa nin axdile, waa nin ballan leh, waa nin asluub iyo intii bini aadan uu ku fiican yahay, ku quruxsan yahay oo dhan ku quruxsan, ceeb ma laha. Taas waan idinka ajiibnay, waana ogolaanay. Dowladdii aaw aan dhisanay, dowladdii ma ka dhaqaaqayna? Soo in meel lagu xiro maa horta tii hore horta meesha inaan ku xirno. Haddii markaasayto ay naga soo garbixi waayaan, aan meel kale aadno. Soo ma-een ma iska dhaqaaqi meelaad wax ku xirtee? Meeshii annagoo wax ku xirnaan dhaqaaqnay, haddana waan guurnaan dhahnay. Intaan u guurnay? Meel kalean u guurnay. Meeshaas wixii kaaga horreeya maxaad ka ogta? Ciddi waa la halaynhay, dadaana halaynhay, dadkii halaynayana waa la ogyahay. Dadkaasaytow nimanyow ha layska qabto. Samwadalow, Samawadal sidan si fiican ma aha, lama aqlilo oo dadka doqonnimo ma hayso, waali ma hayso, wax qabiil iyo ruux jeceel la dhahay ana wad. Dan guud lama wado, dan Samawadal ruux wado ma jirto. Nin walba tiisa iyo hungurigaas buu ordahay. Sidan aan bedelno, niman yahow Samawadal, sidan aan bedelno. Inkaaraan ugu dhacde, midnimadeenna aan soo celinno, diin hala akhristo.
Garaad Axmed aan ku magac dheerahay, Dhega Weynaa lay dhahaa dadka intaan aqoonahay barato. Horta anigan waxaan ahay nin Maxaa Cabdallah, inaan gabadana ma rabi. Horta anaa dhibid kow Samoodal oo la keeni oo Samoodal ah oo la dhihi wiilkaygaa la qaadanayaa kaalea oo wiilkan ka hor eemaan arag. Idinka waxaad maqli jirteen Maxaa Cabdalla dhibidyu rabaa sooma? Wax dhibidoo rabno ma laho, nalagu yeedhin weliba ma arag meel la dhahay kaale Maxaa Cabdallo dhibid baa rabtaa qaado, ma arkin. Midda kale waswaas ma jiro, annaga dowlad iyo mucaarad soo manin. Cali Bunow doqsuu dhahay waaye, dowladdiisu haddayna iyadu isridin way dhisanta, wayna soo geli biidni illaahi kariim insha Allahu tacaala. Aniga wasiirka kuma raacsan inay 70% Samoodal uu Cali Bunow dhisayo. 95% Cali Bunow hadduu dadka asaga xumaynin waan dhisayn. Sababta waxaan ogahay kilibkayga inaad aragteen mooyin. Anu horta tolomagaan garaad tolomagaan sheeganaya. Aniga waa saadaalaan sameeyey. Cabdi Dhaqan idinka waxaad moodaysin inuu khaldamay. Cabdi Dhaqan ma khaldamin. Dadku waa wada kala shaqo tagaan soo ma? Meel fiican u shaqo tagay, dhibcihii oo dhan uu noo soo celiyey. Cabdi Dhaqane intuunan qaadanin Nadiif 50% u haystay Samoodal ama 40. Maanta waxaan ku ogaa 95% Cali Bunow ay taageer. Ma ogi inuu deeqo wax ku leexanayo, laakiin cawdaaqay taageerayan. Waan ku ogaa, waa guarantee. Dowladdan mucaaradka ana horta dowlad iyo mucaarad isku gafar dhibid isku si ma qaadanaya sooma? Dadkii kabaha ka dhammaaday mucaarad. Nadiif wuxuu leeyahay la dhahay aniga ma awoodi inaan dhibid qaato. Nimaaman awoodin inuu dhibid qaato, see dowlad u dhisan? See biri oo la xisaabtamayn? See wax ugu darsanayn? Runtaa idiin sheegaani, dhibidka annaga waan qaadanay, gafanaha annaga waan qaadanay. Ani horta dowladdii Cali xubin kama ihi, mana joogin. Anigu 70,000 oo ran baan ku bixiyey xafladiisa South African joogay. Cali weli salaamu calaykum ismaan dhihin. Maalin dhowaan Maxamed Bunow wada fadhiisanay, markaan u sheegayna waxba waan un wada tashanay, ma wax kale iguma waxayn.
Dowladdiisa horta ana Cali kuma jiri, laakiin waa dowladdeydii, anaa dhistay. Magaciinaan ku haddaad dhisateen waan dhistay, ma fahan? Haddana waxaan aaminsanahay inaan dhisano. Anu waxaan aaminsanahay Cali khaladkiisa inuu inta badan Samooda leeyahay, because anna ritiga iyo xariga yaa u dhexeeya, mas-uuliyiintana way fadhiyaan. Anu waxaan aaminsanahay connectionku inuu xun yahay, dadkii daacadda ahaa ee dowladda dhisi lahaa inaan la arkaynin, dad khaayimiin oo kolba dhinac u guuraya in la dhisayo. Waxaan idin leeyahay dowladda mucaarad waxba laga khalkhalin. Dowladda haddayn ayada ishallaynin, suu sheekha sheegay, way waaska way dhisan tahay. Dowladdan waan dhisaynaa, gafanaha annagana waan ku qasbannahay. Nin Samadal oo gafana oo Samadal u yeertay oo kan ka horreeyana ma jiro, waa idin sheegaani, oo dhibite ma jirto. Hadda waxaa jira Deeqow, wiilku wata adeer baan u ahay. Salaam cali, kaale kaale iska daaye, waan qaadanaya xitaa Deeqow markan iyo bare bare wacay oon dhahay, war waa maxay? Wuxuu dhahay anigaba ma ogi. Hadda adi ogeyn, adi anigana ma ogi. Marka dowladdii waan qaadnay, warkii oo kooban, waana dhisayn, nidaamka yaan la hadlaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saddexda qodob waa kaasee. Mid waxay ahayd midaan hadda ilaah mintii tahay dhibidka. Midda labaad waxay ahayd guddiga, macnaha haddii Ilaahay uu yidhaahdo la shaqayn doono, macnaha inaad ka rabtaan habkii lagu soo bixin lahaa, aad meeshan ka rabtaan tilmaanteeda ama tusaalaheedaba. Midna taasay ahayd. Midda saddexaadna maxay ahayd? Waan yar iloobay. Waa sabtida oo duqa la soo dhaweynaya. Taa ayada sabtida ah kolley waxaan malaynayaa dad looma baahan doono, turaabtaa soo kici doonta hadda meelaha cooska inuu soo kici doono iyo carrada ay soo kici doono, dad looma baahanaya taas. Midda guddiga, marka nidaamka guddiga la dhisayo, waxaa weeye dadka isdhexyaac kuma fiicno. In yar unbaa fiican in Ilaahay magantiisa arrintaa ay qorshayso, waana loo baahan yahay guddi la shaqeeyo, odayaasha la shaqeeyo. Taa maana waxaan dhihi lahaa haddaba idinka u yeerateen raay walba intaa hanooga imaada dhahdeen oo Ilaahay magantiisa idinka hadda samadan waa masashiin, dowladdan waa masashiin, ilaan wasiire iyo waxay ninka maxaa wixii lagu sheegay, dowladdan waa masashiin, dalkan waa masashiin, dadkana waa taqaaniin. Dadka Ilaahay maanta waxtarka waxgalka ah, hadal aqoonka ah kabi kara, waxaad wadata mabda'adood kabi karo, xasilka xusha tolka ka dhaxusha dalka dhihina kac idinka isa soo xul ha dhihina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa Maxamed Shaacina kii jiro hele oo guulista Allah ka dhigo.
Aniga hadda anagoo ku hadlaayo codkii qaranka geedka yaan maanta aan ka soo qayb gale fadhigan asaga ee lagu taageerahayo ina Shaaci lagu taageerahayo. Horta waa ku mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin sidii ma aragtaaye sidii aad noogu yeerateen, sidaad noogu yeerateen waad ku mahadsantihiin. Aad baana noo farxgelinaysaa arrintan oo kalote. Maxaa u malaynayaa rag badan baa wax watay middan oo kalote. Hadda maanta ma aanan helin annaga, hadda maanta nasiibaan u yeelanay inaan middan aan kasoo qayb galno. Waad ku mahadsantihiin raggii asaga ah ee hadle, waan ku taageersana ee ninka asaga ee la soo qaate ee Samawadal waan ku taageersana. Ani hadda dowladdan Cali hore kumaanan jirin, waanan ka qatanaa, waanan taageerihayaa anigoo qoyskii asaga ahay ee qarankii ka socdo waan taageersanahay. Ani iyo maaragtay ugaaskaygii iyo waxoo dhanba waa taageersanahay, waanan qaadnay, waanan maaragtay ayiidne, waanan iigu taageersanahay, waan qaadnay ninka asaga.
Walaalayaalow, ninka la yidhahdo Cali Bunu Qorane iyo dhibidka inaan dhisno diyaar mawtin? Bal intaa diyaaraba gacantaa taagto. Okay, waxaad sheegteen baani wasiir inaad sabtida raalli u jiro. Insha Allah mustaciidiin baan nahay idamka Ilaahi. Waxaan iga codsanay walaalayaalow, haddii aan isku raacnay inaan dhibidkaa iyo dhisno Cali Bunow, cabsi wax la yidhahan jira, war cabsi wax laga cabsaya ma jira, Allah basa laga cabsadaa, Ilaahay baa laga cabsadaa, qof kaloo laga cabsado. Falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Ilaahay in ku cabaq bas. Maalin baa adduun kusoo biirtay, maalin waa ka tegi. 2 maalmood adduunka waa soo biirin, 2 maalmood adduunka ma tegis.
Marka duqeydii iyo ogaasiintii iyo wasiiradii iyo deputy county secretarygii arrintay inoo keeneen.
Yaan si fiican u wada qaadanay. Hadalka waa laiiga horreeyey in badan, waadna mahadsan tihiin. Waxaa jirta sidii uu ugaasku idiin sheegay, dowladdu way dhisan tahay, say u dhisan tahay ha u shaqayso. Committee active ah oo raggii siduu duqaa sheegay hadli karta, codkooda loo soo istaagahayo, wax fahmaysa ha la soo xulo, si door leh oo macaan oo wanaagsan ha loo shaqeeyo. Walaaladeen Xasan Aadan gogosha ay noogu yeedheen deputyga in la qaatay ay noo sheegeen, taageerada aad ku taageerteen mar anna ku taageersanahay, waad ku mahadsantihiin. Halla waad ogaanaysaan haddee ninkii deputyga taageeray dowladdii buu taageero, gafanihii buu taageeray, soo maha? Deputy keligii meel taagan oo la taageeri miyaa la arki? Sidaa u wada fahmaa, way isku xidhan yihiin labada nin. Nadiif ninkuu qaatay, ninkii taageera wuxuu ku taageeray deputyga uu ku taageeray, waa wada taageeray. Kan kale saa, kan kadaalika. Guddigeennan maanta meesha fadhiya, gogosha ay wasiiradu inoo dhigeen ay inoo soo jeediyeen, deputygii baan taageernay, soo ma ahayn? Gafanahana saasuu ku taageersan yahay oo noogu wada taageernay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii codna la qaaday oo gacanta la wada taagay, sidaasaan isku raacnayn umalayna. Marka abshirta Allah na waafajiyo, khayrna Allah ka dhigo. Wixii hadal qabo asaaba soo kici lahaa, ma ogtahay, oo ka yar diidan waxoogaa niyad gudaha ka nacab. Sidii aan gacanta u wada taagnay, gacanta ugu wada taagnay, sidaasaanan isku raacsanna.
Aan Cabdikariinana nin dhibidaan wataa oo samawadale iigu imaa weli ani ma helin, ani weli ma helin. Wixii hor samadalo lagugu yeeray waa wiilkaa. Maxaa noogula yeeray? Wiil dhabedu Cali Bunow soo qaatay aan taageerno, waan taageeraynaa wiilkaan. Wiil kale oo samawadale oon taageerna ma jiroba oo noo yeertay. Ani waxay ila tahay samadalow sida wiilkaas u hawooday waxba yaan maskaxda ooga cunin. Wiilkaas aan soo dhaweyno, wiilkaas aan soo dhaweyno. Khaas ahaan haddana wiilkan ani Cabdikariinaana, laakiin abtiyaan usii ah, awow aanu ah, habartiisaan abti u ah. Ani xaggiis liigama marayo, xaggiis liigama marayo.
Ani waxaan ahay oday reer Maxamedi Mawlud Dhaqan Cumar Baali dhahaa, 75 baa jir. Haddaad noo yeerteen waad mahadsantihin. Waxaan malaynaa bajan bajankiisa hore nin reer Maxamed ahay, dhibid gafane ebedkiis dhibid gafane ahay, weligiis nooguma yeerin, ma arkin, haddana ma arkin. Haddaad noo yeerteen na sharafteen, wiilkan waan qaadnay, asaga kii waa wato waan wada qaadnay, waa inaad ogaateen waan ka baxay.
Sidii walaalayaalow noo aad noogu imaateen ama haddii Ilahay laga mahayn aad ma aragtaa noo soo ayideen ama hadalkii aan waxaan idin weydiisanay aad noogu soo gaabiseen, aad iyo aad 300% aan idinku mahad celinay, aad idinku mahad celinay. Aniga niila hadlay Cabdiwooji maalinii imaade, muxuu ii dhehe? Waxaan rab walaalow wiil ani walaalano ha taagane oo Xuseen Qaloosho la dhahay consol u taagane, walaalow inaad wax ila qabataan rabuu dhehe. Waayaan dhahay, i dooro dhe, waan ku doorana, waxna waan kula qabana, aan ku ballanay. Ijaara aan kura kariday ilaan subax egin tage, wiilkii waaba la reebe, wax iisoo sheegay ma jiro. Ke waa la egin meesha imaadaa la dhahay wiilkan ma socdo, keligeeyaa kura urida ballan ma qaad mar waa ilaa kuraagisaan riday un fuliyaan dhahay. Egan meesha soo joogsaday yaa dooranaa la dhahay, Xuseen Qalooshaan dooranaan dhahay. Waxaan u yeelay ballantin qaade inaa iga baxdo oon fuliyo. Horta haddii aan dad walaalo aan nahay, dadka waxaan aad ugu dhaqmi karnaa qoolkin qaadno inaan fulino, waan ku dhaqmi karnaa si fiican. Ilaahayna taasuu kugu jisa guda ama wixii wax alla wixin doonaan ku helaynaa. Marka walaalayaalow Samawadal, annaga maan dad badan naga taagin, labadii qool isu qaado ha isu fuliso. Waanad mahadsantihiin, aad iyo aad mahadsantihiin 100%.
Waxaan ogna Samawadal fiiri bal wanaaguu qabo Samawadal. Middan mideed middan ay maanta bilaabatay ma ogi middii ka horreysay, wixii ka horreeyey deputy governor Samawadal intuu iskugu tagay halko ka soo qaadanay, laba deputy ma wadan jiri halko. Bal wanaaggaas fiiriya Samawadalow. Tan maanta ma ogo wixii ka horreeyey, waxaan ahay deputy governor halko unbuu soo qaadan jiri. Tan maantana mabda'aan mare. Waad ku mahadsan tihiin. Aniga waxaa lii dhahaa Maxamuud Jeelle Mursalaa lii dhahaa. Waxaan ah Xasan Aadanka number one wate ina Maxamed Shaaci muxuu ah Aadan oo haddana wato kuna daba dhexi rabo insha Allahu, asaga iyo Cali Burowba haddii Alla ka dhigo. Samawadalow waxaan rabaa markaan saa u fiiriyo nin Samawadale garabkeygaan ka arko sidin ku yeeli lahay inaad i yeesho.
Wiilka daraad meeshan lagu reeba anaa dhale, Nuurdiin Maxamuud Jeelaa la dhahaa. Waxaan u taransuulay, muxuu ahaayey, Xasan Aadan oo wate Shaaciye. Adigana subaxan haddaad ila qaadde, adna taadii berri ay ahaani inaan sidaa iskaga huraarno, sidan isu ogaanno, isu dhihitaan iyo dhimashaanba aan yeelanno. Sidan way sidiin doonaynay oonan rabno inaanan ku kala harin, ay ahaanin mid meeshan aan ku dhaafno.
Nin Xasan Aadanaan ah, Samawadal aan saakadan u yeerte, waa i soo ajiibte. Dembigaa Allah ha dhaafo horta, dembigaa Allah ha dhaafo. Sidaad ii soo ajiibte dembigaa Allah ha u tiro. Midda kale, Samawadal wixii meeshan iskugu imaanay waa dowladnimo. Dowladnimona hal nina kelima qaban karo, aqli iyo maskax iyo gacmo fara badan ay u baahan tahay. Ani kelina ma qaadanaye, magaca Samawadala qaadana dowladnimada. Dowlana waa wax loo dhinto. Darafa had nooga soo ililhaas, daraftii nooga soo ililhaaso aan debino, aan buuxino si fiican. Samawadal haddaad tihiin, Samawadalow, dhulkaa isdhigani, qaran baa tahay, qabiil baan nahay, culimo aan qabnaa, ilaahay maa madaxaan qabnaa, waxaa nugu jirin ma leh, meel loo kacoon wax ka qaban karin ma leh. Samawadal markaad muwaafaqtaa, haddaan intaan tashanno aa dhahno seen u gaarnaa hogoleen had roobka imaanayiin. Samawadal hadduu isku da'o inuu sigo alla arkaa. Haa, muwaafaqa haddii la noqdo. Marka sidaad noo soo ajiibteen ood noogu imaateen, dembigiin Allah ha dhaafo.
Si qayaxan, walaalnimo ku jirto, xornimo ku jirto aad ku qaadateen, horta waad ku mahadsantihiin. Anaa ku hadlayo qofka yacni marka dowladda oo hateegarteen, waxaa haddana aad ii deeqde inaad isku raacdeen gurigaad dhisateen 2013, 2014, 2017 aad dhisayseen, oo ninkii ugu weynaay Samawadal oo lagu afgaabada, Ilaahay u naxariisto, as-aaskeeda inay marna laga hari doonin, tii aan la wadi doono, tolnimadii aan la wadi doono. Taasna waa arrimihii isku raacne, waanaan mahadsannahay. Midda kale, waxaad noo sheegteen ninkan deputykaa nii keenne inuu yahay ninka ugu fiican oo niila soo bixin lahay iyo ninkii ugu horreeyeba tolnimo nagula keenoba. Kuwan kale waxaad sheegtay inay meel hool un lagu soo aad ka maqlayseen hebela la qaatay mise hebela laga tagay. Soo saas may dhihin? Nin nila keeno oo Samo nila war nin kalaa la soo qaatee, maxaad ka qabtiin? Nin kale ugu horreeya soo maha? Waxaana u yeelayna waxaa way haddaad daliilka sheegan laheedeen, inkastoo waqti uu dhammaade, Xasan aan isku noqono, aan rabnay aan dhahno wal aan bedelno ninkii. Laakiin waxaa farax i geliyey nin kastaba aabihiis inuu taariikhdiisu ka saay, asugii farax fiican laga sheegay, hooyadiis la ka saay qiimaheed, tolkiisna qiimihiis la sheegay. Marka taas waa ku mahadsantihiin. Waxaa u malayna qofka ugu xun adduunka waxaa weye qof gurigiisa duduminay. Guri adi 10 sana dhigsataa, intaa imaato taragta geliso, dudumiso, horta way aad ay folxun tahay. Marka waxaan isku raacan inaan dhisno midda guddigina. Waxaa dhahdeen halkii u dambeeya wuxuu ninkaa inii daayay inaad un haddana saddexdii ama shantii aad u daasiin ama dadka aad ku kalsoon tihiin aad soo bixisiin. Macnaheeda guddigaas maaha inay Samaal guddi aan ku kalsoonay, nin kasta waan ku kalsoonahay. Marka taasna anigu aa noo daaseen sharaf midaas la dhan weligay ma arkin. Mar kasta ani waxaan u malaynaa aad maxaa dhaa maxaa ugu abaalguduntaa Samoodal markaan u yeerto sida ii ajiibtiin. Wax markaan nii weydiiyona dadka kale waa ka hadashiin, ani waxaan ninka waxaa dhehaysa aadi soo dhammee. Midaasna waa kalsooni ani la imaaday oo idin keenteen iyo dowladda la imaatay. Anaguna waxaan inii sheegaynaa inay sidan ay ahaan dowladdan. Ninkan maanta oo ninkan ma joogo maanta, laakiin sabtida waa arki doontiin. Marka qoys baa jira uu nin ka dhashay inay nii mahad celiyaanay rabaan.
Si aad u soo ajiibtiin waad ku mahadsan tihiin, innagaa mudan. Annagoo Xasan Aadane ayaa nii yeernay Maxamed Shaaciye, yarka ina Maxamed Shaaciye niigu yeernay inuu ka noqdo dowladda Cali Bunow Qorane deputy oo soo qaatay Cali Bunow Qorane. Annagana taas waan ku taageersannahay. Innagana haddii nala qaadeen Samawadal waad ku mahadsantihiin. Hadda meeshan waxaan ka arkayaa farxad weyn baan ka arkayaa, farxad weyn baa muujiseen si aad noo soo ajiibteen, sida hadalkayna aad noo qadariseen, sidaad noo qaadeen. Samawadal haddii tihiin waad ku mahadsantihiin. Annagana abaalkaas iyo arrimahaas oo dhan kudiba waa nii haynaa shanta sana.